Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye, dhulka qoda
hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkeena wax soo saarka dalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena wax soo saarka dalka maanta waxaan si gaar ugu eegi doonaa dhaqashada iyo ka ganacsiga digaaga, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay dalka kusoo badanayeen xarumo iyo rugo loogu ganacsado digaaga. Waxaana moodaa in digaaga laga keeno dibaddana uu si xowli ah dalka usoo gaarayo. Barnaamijkeena wax soo saarka dalka maanta waxaan si gaar ugu eegi doonaa dhaqashada iyo ka ganacsiga digaaga, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey dalka uu kusoo badanayay xarumaha iyo shirkado yaryar oo lagu dhaqdo digaaga. Waxaana qayb ka ah xarumahaasi qeybo lagu bacrimiyo digaaga. Maxay tahay farqiga u dhexeeya digaaga laga keeno dibadda iyo midka dalka lagu dhaqdo? Qaar ka mid ah dadka ku nool gudaha dalka oo iyaguna gartay inay sare u qaadaan wax soo saarka dalka, iyagoo sameeyey, abuuray rugo iyo xarumo lagu xanaaneeyo digaaga, waxayna ka hirgeliyeen magaalooyin dhowr ah, haba ugu badnaato magaalada Muqdisho oo ay ka hirgeliyeen xarumo fara badan oo lagu dhaqdo digaaga. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaa inoo suurta gashay inaan booqano mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee macnaha lagu iibiyo digaaga. Waxaana halkaasi kula sheekaystay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada digaaga ama isticmaala digaaga. Bal aan wada daawanno.
Magacay waa Maxamed Cabdiqaadir Bashiir. Waan isticmaalaa, waan cunaa digaaga aad iyo aad. Kuwa dalka iyo kuwa dibadina waxaa fiican kuwa oo dalka ma isku soo dhow. Kuwanayt waxa waaye fresh waaye, kuwa kalena baraf waaye, isku hal manaq karaan.
Waa gartay. Bal ka waran caafimaad ahaan marka laga tago, maalin walba waxaa isticmaashaa, sidaa noo sheegtay, hilibka digaaga.
Sax.
Maxaad ku jeclaatoo ku dooratay hilibka kalena oo caadiga xoolaha? Muxuu ugu duwan yahay isleedahay caafimaad ahaan?
Aad iyo aad, sida hadda oo aniga aan ognahay, digaaga aad iyo aad isu fiican yahay. Dhakhaatiirkana waxay dhahaan malaaga iyo asi iyo doorada iyo hilibku waa ka fiican yihiin.
Marka dadka aan cunin ama hilibka caadiga cunin, maxaa u soo jeedin lahayd?
Inay isticmaalaan digaaga.
Oo faa'iidooyinka uu leeyahay arka.
Wax walba in la ogaado waaye. Digaagana si fiican uu fiican yahay, hilibkana uu kuroon yahay aad iyo aad.
Magacayga Maxamed Yaxya Caawad Cali waaye. Baashaan horta ugu horeen waxaan aniga u isticmaalaa adiga muddo adiga aan dhaweynaa isticmaalaya. Ha isticmaalo horta aniga carruurteyda baa isla isticmaalnaa. Hilibka kale iyadana waxaan kala doorsaday hilibkii iyada waxa waaye horta xoogaa waa kala dhanag fiican yihiin marka xagga samaynta la dhaho kale. Marka adiga waa la sameeyaa la dhaho, adiga waxa waaye waxay leedahay waxyaaba adiga dheeri ah oo hilibka lagu darin oo iyada lagu daro. Marka ciyaalkeygana markaan hilibka kale oo geelka ama ariga ama waxyaabahaas aan u gado, adiga saas uma cunaan. Laakiin baashaan markaan u gado, isticmaalkooda iyo dhadhankooda waaba ciyaalka hataa waa ku diriraanba oo calaashaha zaa'id ay u isticmaalaan.
Marka dadka hilibka caadiga isticmaala maxaa u soo jeedin lahayd?
Wallaahi niyo hadda aniga labada hilib waa isku dhadhan oo hadda labada hilibba dalkeena waa haddana dhiiggiisu waa wada cusub yahay oo subaxiya wixii dhanba la isla wada qalaa. Laakiin baashaan waxay adiga dheer tahay, adiga hadda markaa gadatoo kale iyadoo nool isla marka adiga adoo taaganaa lagu qalaa oo adaaba diyaar u ah markaas oo lagu jarjaraa, adiga bacdaa lagu shubaa, guri reerkaagaa la tegaya. Laakiin adiga hilibkan kale oo caadiga isagana waxa waaye adiga waa diyaarsan yahay, sidaa dooco kalea lagu gadaa meelaha adiga hadda loo kabaanadoo kalea lagu iibshaa. Laakiin asoo markaas adiga u diyaarsan aa doone oo adiga subax hore lasoo qalo suran oo hortaadaaba adiga lasoo qalamo, wax hadda markaas la qalaayo maaha.
Laakiin baashaan waxa waa neef yar waaye. Adiga markaa duco kale aa ka rabta ama dad aa siiyeyso kale oo waxa waaye waa iyadoo diyaarsanaa, waxa waaye hore aa uga helaya. Marka anaga taasaan uga doorbidna, neef yar waaye, waxa waaye saasaan u isticmaalnaa anaga.
In muddo hadda waxaa isticmaalaysaa hilibka digaaga.
Muddo badan, muddo badan.
Faa'iidooyinka iyo borotiinka iyo nafaqada ka hesha balka
Wallaahi ni borotiinkii faa'iidadan ka helnaa waxay tahay, horta kalama laha hilibkan waa all waa wada borotiin, laakiin iyadana borotiin kaloo gooniya leedahay oo waxa waaye anaga cuntadaasaan un dhanag uga raadinaa oo waxa waaye waa iyadoo diyaarsan digaaga oo lagu dhaafay dhadhan asaaba lehbo maxaa dhaha soo maraq digaagay keeneen soo nooc walbay keeneen ma aha. Marka taa darteeda waa adiga waa waxa waaye aad iyo aad, aad iyo aad u noo qanciya anaga.
Aad mahadsantahay.
Haya.
Haye.
Dooradaan ku ganacsadaa.
Waa gartay.
Doorada dalkeena ah weli. Digaagado kalaa jiraan oo bac iyo waxaas lagu keeno, bacrimis la yidhaahdo. Kuma ganacsano, doorada dalkaan ku ganacsanaa. Waa taa ujeeddo oo meel walba ay safi yihiin. Bareesaa lanooga keenaa, barees yaraan saaranaa oo nus doolar amalaan saaranaa adiga.
Waa gartay. Bal ka waran hadda waxaa gacanta ku haysaa digaaga gacanta ku haysid, bal qiimaha la siiyo sida dadku isticmaalaan maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi waa la wada isticmaalaa kulley. $3.50, $4 ay aan siinaa. Annagana saddex iyo baraa lanooga keenaa. Marmar si qaar doorada marka ay u kala socoto aa loo kala bixiyaa. Mid lafihiisaa la siinaa, mid nus doolaraa la saaranaa. Sidii aa micnaha adi oogu ganacsanaa adi waa.
Maalmaha isticmaalka digaaga ee oo iibsigiisa aad u badan yahay maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa sida hadda maanta ayaanta khamiis soo maa, sida maanta oo kale iyo beri beri Iyo beri jimcada ah, labadaa maalin, labadaa maalin.
Waa maalmaha isticmaalka dadka aad u iibsadaan. Macnaha sidee u isticmaalaan maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi qaabka loo isticmaalo waa qaab oo si qur'aan lasku ilmaha qur'aan lagu saaraa badanaa, carruurtaa lagu quraamiyaa badanaana. Micnaha dadna way hilib amal ay u isticmaalaan, adiga way iska gashtaan.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa ka mid tahay dadka ka ganacsada maalin walba hilibka digaaga.
Haa, aniga magacay rasmiga magaca Kulmiye Cabdi Maxamed Ali dhaho, ka magaca dheer Guufo Cabdijaamac. Suuq qaan ah waxaa la iga kasaa digaaga oo ugu weyn Guufo Cabdijaamac, laakiin magacay ugu weyn Kulmiye Cabdi Maxamed Ali dhahan. Digaaga maalin waa noo gadma, maalin noo gadmayso. Dadka dooradan oo tan oo barafka iyo taasa jeceliin. Tan hadda aniga mabnoo soconayso, balse haddeertan had markii aniga $5 gadayno, taasa dadka dhigay $3 gadin, saasaan dhahay, waa kaa.
Marka farqiga u dhexeeya isticmaalka digaaga dalkeenna iyo kan dibadda maxaa is leedahay?
Farliga waxaa uu dhaceeyo tan digaag iyo tan dibid iyo tan dadka badnaa waxaa jeceliin maarta tanaa jeceliin, tanaa maarta macaan badan. Markii tan oo dhiiggeeda socdo iyo nidaam diyaarsan iyo maarta iyo fresh iyo qaadane, maarta dadka aad oo dhan badan tahay, tanaa maarta dad badan tahay.
Marka dadka isticmaala hilibka digaaga oo kale ee aadka u jecel, waxaad u soo jeedin lahayd inay aad u isticmaalaan digaaga dalkeena oo kale, faa'iidooyinka iyo caafimaadka ku jiro bal adoo u tilmaamaya?
Waxaa ku tilmaami lahaa aniga dadkan wadanka, waxaa u sheegi lahaa dadkan oo dooradan oo maarata digaag tan dabadanka inaa si fiican u qaataan, taasaan jeclahay inaa oo maarata oo iga qaataan, taasaan jeclahay. Tanaa fresh, tanaan maarata nidaam eh, waa lagu qalaa, waa lagu sameynaa iyadoo nadiif eh, maarata oo nadiif eh, qadiif iyo qaadanay maarata oo waxba dhig waa kuu jirana, waa kuu qalina, waa kuu sameynaa, nadiif aa qaadanayna, waa kaa.
Waxaa ka mid tahay ganacsatada ka ganacsata hilibka digaaga oo kale.
Haa.
Qiimaha aad siisid iyo sidaa u kala iibisid bal wax nooga sharax.
Qiimaha waxaa mid waa kal weyn tahay, waa kal yar.
Cadka oo kale.
Kan oo kale waxaan gadnaa, diiqan weyn oo kale waxaa gadnaa, kan oo kale waxaa gadnaa $7, $6.50. Midaan ugu yaran waxaa gadnaa, boojaashan oo kale waxaa gadnaa $3.50, $4 gadnaa. Marka waa kal weyn tahay, waa kal yar, qiimaha la siisan loo iibsanayo ma kal dhowo. Balse kan oo kale waxaa la gadaa diiqan weyn oo kale iyo kan oo kale waxaan gadnaa $7, maaqalinka $7 waa qalinaa. Midka yar oo dadka wax rabaan waxaa siinaa boojaa yar amal $4 siinaa. Tan oo kale $4 maaqalinka waa subinanaa, haa, $4 siinana tan oo kale.
Waa gartay. Marka waxaa ka mid tahay ganacsiga marka laga soo tago dadka digaaga qalaa ayaa ka mid tahay. Marka qiimaha ku qashid ama aad duftay waxaan aad ku nadiifisid maxaa noogu sheegi kartaa?
Haa, iska mid la hal mar qofka ay leeshina oo marka qalinka ninkaana qaabilsan horta.
Qalinka ninkaan qaabilsan, laakiin iska mid le waaye. Maali qalinka ninka waxaa la leeshinaa $5, ninaa waa leeyahay $4, saddex bara wataa, ninba si oo loo kar saasaa u kala siinana, waa u qalina, waa soo beenaa. Mid $4 wataa, mid saddex bara wataa, mid $5 wataa, si uu kala weyntaa u kala yar taasaa u kala dhiibina aniga.
Waagi hore waxaan arki jirnay digaaga markii la qalo oo kale in digsi oo kale biyo kuleel loo saaro oo dufta loogu daadiyo. Hadda maxaa aad samaysiin oo kale ama dufta ugu daadiysiin farsamooyinka?
Doorada aniga hadda waa afuufna mina markii la afuuf iyo maarta oo jila eh saa dadka badnaa waxaa jeli inaa loo tifo oo biyo kuleel limba sii rabo iyo la aryo si rabo iyo la yeele la afuufe sidii lagu afuufe maarta saas iyo lagu subinaa iyo saas oo la yeelaa oo loo yeelaa. Ninkii wax rabana waa loo tifaa, biyo loogu tifaa, waa u samaynana. Qofkii fiiqdaas waa loo fiiqaa.
Maalmaha ugu isticmaalka badan oo hilibka digaaga oo kale maxaa noogu sheegi kartaa dadka aadka u qaataan?
Dadka maalintii doorada ugu qaalisan oo ugu qiimo badan Khamiista iyo Jimco waaye, Khamiista iyo Jimco waaye. Sitamaankii kale minaa laba iyo saddex iyo wax yaraa qalnaa, laakiin Khamiista iyo Jimcidii maarta aad iyo aad iyo maarta dadka u gada, dadka u badan Khamiista iyo Jimcida doorada anigu aad u gadnaan. Intii kale isbuuc maalmihii kale waxa yoroti oo kale le waaye, sodhay oo kale le waaye, laba iyo afar iyo shan iyo meelahaas. Laakiin Khamiista iyo mashquulka aada u badan, Khamiista iyo Jimcida mashquulka aada dadka aada u gadanayaan, balse istifaa ma laha Jimcidii dadka oo shaq ma hayaan, saas ma laha u kala gataan. Khamiista iyo Jimcida doorada aad saasa u badan tahay.
Diyaariya. Waxaan jeclaan lahaa magacaada saddexaad oo ku bilaabaya.
Haa, waa runta, magacayga saddexaad Isaaq Ibraahim aan lahaa oo ka magac dheer Isaaq Door. Ninka digaaga qala ahay. Digaag waxaan ka qalaa oo ka diyaarinaya nus dollar. Hadda doorada oo dibidda laga keenay oo diyaarsan ah imaatay, nuski dollar ma jirto, 5,000 laga qalaway hadda.
Waa gartay.
Marka saas darteed waxaan ku codsan lahay jaaliyada Soomaali, waxaan ku codsan lahay waa inaa dooradan oo dibidda laga keenayo bolonboolada ee naga reeba oo doorada dalkeena eeba aaba macaan taasa inaan la cuno, saasaan ku codsan lahay.
Isticmaalka maalmaha oo digaaga aadka loo iibsadoo kale oo shaqada aad u socota maxaa noogu tilmaami kartaa?
Ay, maalmaha oo digaaga aad u socda maalinta Jimcada ilaa Khamiista waay. Aa si fiican u socota, dadkana si fiican u gataan. Maalinta Jimcada waa dadka maalintii aan naxsan lahaayeen, saasaa u gataan, saas awgeed.
Waa hadda gacantaada ku jira waa
Waa mindidii iida laga qala lahaay.
Maxaa hadda ka shaqayn rabtaa?
Haddaaba iidaaba qala rabaaba, yaa ku shaqeey rabaa. Waa kaa.
Dadaa hadda iibsado marka inaad u diyaarisaa?
Haa, inaan u diyaariyaan rabaa oo u qalo oo u diyaariyo.
Waa gartay. Maxaa u soo jeedin lahayd marka dadka aadka u isticmaala digaaga?
Waa kaa. Waxaan u jeedin lahay waa inaa horta dooradaas oo barafka eh naga reeba, doorada dalkeena ee la cunaa.
Oo la qiimeeya.
Haa, oo la qiimeeya, saasaan marka u jeedin lahay dadkeena.
Okay, aad u mahadsantahay. Ukuntan ama dadka qaar waxay u yaqaaneen baadka, baadkana u jeedaan ama ukuntan waxa uu yahay waa ukunta dhashay, maxaa la yidhaha, isha digaaga dalkeena. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxa uu leeyahay borotiin badan. Waxaad moodaa in hadda ay dadka aad u soo badanayaan isticmaalka baadka ama ukunta, iyadoo qiimaha la iibiyo halka xabba ee baadka dalkeenna ah waxa uu joogaa 4000 oo shilin Soomaali ah. Taa waxa ay la macno tahay saddex xabo inaad ku qaadanaysid lacag dhan nus dollar. Faa'iidooyinka ama qiimaha uu leeyahay dhismaha jirka.
Idan hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid ah dukaamada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waa Supermarket Aran. Waxa uu ka mid yahay dukaamada inta badan ka ganacsada digaaga iyo baadka ama ukunta ee laga keeno dibadda. Waxaan rabaa hadda inaan arrimahaasi wax ka weydiiyo halka laga keeno ukunta iyo digaaga. Waxaan rabaa maamulaha supermarket Aran, Cabdinaasir, soo dhowow. Bal qiimaha iyo halkaa ka keentiin horta digaagan iyo
Waa dhawaaye. Digaaga waxaa ka keenay ukuntoo kale Ukraine iyo Turki keenaa. Aad u fiican Yihiin, ma fahanteen? Qiimo oo kale aan gadnana waa $4. Waxyaalo kale oo aan keenna way jiraan oo supermarketyada kale ugu fiicannahay, jibsiyo iyo wax ayuu nooc waa haynaa.
Guud ahaan markii hal xabo oo isqabto kale oo digaag eh, qiimaha imise isku keenaya?
Waxaa gadnaa Waxay isku keeneen guud ahaan markii la gado adigu eachkii $4 waaye. Ayagaa difference kale ee dhowr nooc ah, ma fahant? Alaabooyin badanna waa haynaa tayo fiican oo supermarketkani ugu talagalay, shacabka loogu talagalay, intaba diyaar waa waxyaalo badan.
Waa gartay, waa ku tala jirtiin soo maahan marka inaad kusoo birisiin digaagii dalka iyo iyo ukuntii dalka baadkii?
Yes. Si fiican. Waa ku hamweyna, waana ku tala jirnaa sida u dhaqsiyaa badan aan ku keenana insha Allah. Kanoo kale hadda waa jiirti waaye, waxaa waa shuwaarma la dhahaa, laakiin waa laf la'aan waaye, waana digaagii, waana 1 kiilo, waxaana gadnaa $3 bar.
Waa gartay.
Ma fahan? Waxaa kaloo ka mid ah asagoo 2 kiilo ah oo isla jiirtii ah. Kaas meeshuu kiilo ka ahay, kan 2 kiilo bar ka yahay, 2 kiilo ka yahay, waana jiir, isagana waxaa gadnaa $9.
Waa gartay.
Soo dhawaada. Marka kanoo kale subag waaye, waxaa loogu talagalay waxyaalahay ku samaystaan, ase mumtaaza la dhahaa.
Sidoo kale waxaa inoo suurta gashay aanu booqanay mid ka mid ah dadka digaaga dhaqda oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar. Waxa uu ka mid yahay dadka inta badan digaaga xanaaneeya, dhaqa, kadibna ka ganacsada. Waxa uu sameeyey ama uu gacantiisa ku sameeyey qaanado ama sanduuqyo ugu talagalay inuu digaaga ku xanaaneeyo. Sidoo kale waxa uu siiyaa cunooyin loogu talagalay digaaga in uu hilibkiisa ama hilibka uu ku kobciyo. Waxaana Mukhtaar ku booqnay hoygiisa magaalada Muqdisho. Waxaa inoo suurta gashay inaan wax badan ka weydiino sida ugu suurta gashay inuu digaagan dhaqdo, isla markaana faa'iido ganacsi oo uu ka sameeyo.
Alxamdulilah, hadda noo suurta gashay in baarlamaanka nooga suurta galo jaaniska iska heli weyne. Waxaan rabnaa haddii hal yidhaahdo in aan sameyno barnaamijkan ku sheegayo digaaga ka hadlaayay hoosh qaabka u xanaaneyso.
Insha Allah, diyaar waa, diyaar waa ku sugayay, sugayay.
Marka waa kay.
Digaaga inaan aas-aaso waxaa igu dhaliyey in aan maxay ahayd anoo da' ah aan wax bartay, ayna macnaha adag tahay maadaama qofka da'da uusan macnaha crop production in uu ma beer oo hadda kadib uu maxay ahayd uu maamul gal tacab galo xoogay way ku adag tahay dadka da'da ah. Marka waxaa macnaha aan door biday in aan digaagayga iska dhaqdo oo macnaha aan ka ag dheeraanaynin xanaanada iyo caruurtayda aan isu dhaweynayo, shaqadiina aan wadan karo, caruurtiina aan ogaan karo. Taasaa igu dhalisay macnaha inaan sameeyo.
Waa gartay. Bal ka waran, waxaan rabnaa inaad horta sharaxaad kooban naga siisid aasaaska xaruntani, xilligaa aasaastay iyo tirada aad ku aasaastay ee digaaga halkani.
Waxaa la aas-aasay digaagan 2018-kii horaanteedii aa la aasaasay xarunta tan. Waxaan ku bilaabay macnaha anigoo aan wax fikradaba aan ka haysan, aan maalin nin aan maqaayadtiisa aan wax ka cunayna wuxuu igu dhahay, "Niyahow, digaag sida aan aniga aan u jecelahay, waxaan xitaa isku dayey inaan sanduuq aan ku soo fiiqo, maxay ahayd, ukun." Habeenkaasaan macnaha inaan aqriyo aan macnaha waa anoo aad u jeclaa markii hore, laakiin fikraddaas aan haysanin, aan waxaa macnaha aan raadiyey ma jirtaa horta in digaaga la soo fiiqi karo ukuntiisa adigoo aan hooyo u dhigin. Akhrisaan ku bilaabay, kadibaan ogaaday macnaha qaabka wax u jiraan in macnaha la soo fiiqi karo, inay fudud tahayba oo aysan macnaha adkaynba. Waxaasaan ogaaday, meeshaasaan ka bilaabayba. 2018-dii horaanteedii waxaan sameeyey incubator aad u yar oo qaado 20 xabo, oo macnaha qarash badanaaba iga galayba kaas, macnaha kuwa waaweyn oo hadda aan sameeyo xitaa igama gala qarashka oo kaas iga galay.
Waana waxaan ku guuleystay lix xabo inaan ku fiiqo. Kii ugu horreeyay 20 xabo ukunaan geliyey, lix xabuu fiiqay. Waa macnaha maadaama aan farsamo badan aysan jirin, marka waa tartiib tartiib saan u soo waday. Hadda macnaha meel wanaagsanay noo maraya, macnaha 100% xataa hadda weli ma hayno, laakiin 80% waa haynaa iyo wixii ka koreeya.
Waa gartay. Sidee aad macnaha ugu warqabtaa xaaladaha caafimaad ee digaaga? Maxaa cunooyin oo siisaa? Sidee ula tacaashaa haddii xanuuno iyo ama caafimaad darro ay soo wajahdo?
Ha, su-aashaada haddaan laba u kala qaado, cunnada iyo macnaha daawooyinku labay kala tahay. Cunnada waxaan haddaan cunnada horreysiiyo, cunnada marka ay macnaha 35 maalmood inta ka hor ah waa cunno gooniya. Waxaan siinaa boorashka oo maxay ahayd caadi oo macnaha MCH-yadan iyo lagu gado, boorashkaasaan si toos u siinaa 35 maalmood wixii ka hor ah. 35 maalmood wixii ka dambeeyana waxaan ku darnaa boorashka laftirkiisa, maxay ahayd, 60% oo ganley ah, 20% oo masago ah, 10% oo qamadi ah iyo 10% oo laba loo qaybiyey oo cusbo iyo maxay ahaaday maankaal la isku daray ah. Intaasaan ku dhex darnaa cunnada meeshaas ilaa iyo laga gaarayo 3 bilood. 3 bilood haddii la gaaro, boorashka meesha ka baxaayo, boqoleydan dambe oo hadda aan kuu sheegaa continuous ahaanayso ilaa iyo abadiyan.
Waa gartay. Bal ka waran, ma jiraa iskaashitooyin, maadaama magaalada Muqdisho aad ugu soo badanayso xarumaha lagu dhaqdo digaag oo kale, wax iskaashitooyin ama iskaashi ah ama xiriiro idinka dhexey ma jiraa dadka dhaqda digaaga oo sidaas oo kale?
Way jiraan, way jiraan. Wiil oo macnaha Somali Poultry qola la yiraahdo oo iyagu aan indigenous ahayn oo waxaan aniga aan sameeyo aan sameynin oo macnaha dibadda midda laga keena dhaqa, waan iskaashanaa oo macnaha gacan fiican uu siiyey macnaha waxa oo daawooyinka xaggooda. Markii inta aan hadda aan kasoo xiranayo laymanka asigaasaan macnaha aan wax ka qaadan jiray, laakiin hadda macnaha anaa madax bannaan oo waxayga daawooyin durkeygan ka keensadaa.
Haddii aan dib, okay, qayb gabagabadii ayaan joognaa. Waxaan rabaa bal si guud oo kale inaad maxaad u soo jeedin lahayd dadka daneynaya in ay digaag oo kale ay dhaqdaan oo kale, dadka shaqa la'aanta oo kale ka sheeganayo, maxaad kula talin lahayd dhammaan dadkaas?
Wallaahi niyahow, horta waxaa muhiim ah qofku inay fikirto oo ayadu ay macnaha inay wax samayn karto ay horta maskaxdeeda ay ka keensataa wanaagsan. Wax laysu sheegaa waxba lagama dheefo badanaa. Qofku inay ayadu fikirto ay macnaha jiifka ka kacday ku wanaagsan tahay. Laakiin waxaan u sheegaa in aysan dhaqashada digaagu aysan adkayn, lacagna ay ku jirto oo lacag fiican ay leedahay. Aniguna kulleyto horaan u sheegay, 100 jeeraan sheegay, maanta keliya maaha. Qof walba oo iigu timaada macnaha tala bixin iyo macnaha sidee aan waxyeelaa, diyaaraan u ahay. Wax ay uga xiran tahay haba yaraataana ma jirto.
Waxaa horteeda ka muuqda hadda digaaga sanduuqyo ama aad u samaysay ku cunaan oo kale badarka oo kale. Waxaa jiro caag shanla ah oo horteeda ka muuqda oo biyaha iyo qaabkan sidee kugu suurta gashay inaad u samayso casriga?
Waxa waaye niyahow, in la sameeyaa maxay ahaaday digaaga samayntiisa dad badanaa macnaha aa ku taamayo inay sameeyaan. Waxay jecel yihiin macnaha inay ka bilaabaan meel oo aad u sarreyso oo qaali ah. Haddaad meeshaas ka bilowdana, geedkii macnaha dhaqsi lagu koraa in dhaqsi looga soo dhacay u badan tahay. Marka annagu waxaan ka bilownaa meel oo 0 degree ah oo aan macnaha lacag badan oo aysan kaa gelaynin. Sidaad arkayso, meeshan waa tubadii oo maxay ahayd 16-ka aheeday oo macnaha musqulaha iyo la gelinaya iyo masharaafta ahayd. Labada dhinacaan ka jarnay, afkaasaan u banaynay. Inta caagii baalka ahayd furkii oo maxay ahayd caana booraha aan dhinacaan ka saarnay. Waa fiiladan fiilada caadiga ahayd oo korontadan ku xirxirnay. Wax weyn ma aha badarka, macnaha waa meel oo nadiif ah, xaarkeedu ma ku dhacaayo. Biyaha sidoo kale waa caagii shanlaha ahaayoo caadiga ahaa. Waa kana geedkan keliyahaan u soo gadanay, waa kana halkaasay ka isticmaalaya biyaha. Waa wax aan anagu u fikirnay macnaha in oo geedka.
Fikirkan adaa lahay oo awalba keenay?
Ha, waxaan dhan waa kulli waa howlaan aniga qabtay waay.
Sidee u isticmaalaan marka qaabkan oo kale ay biyaha iyo ay yihiin oo kale?
Ha.
Ma u sahlan tahay in cabitaanka ama digaaga oo kale aad u cabaan?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Waa ayaga unbaa ka cabaya, waa kaasa way u fududahay. Soo adiga hadda indhahagaad ku arkaysaa siday u cabayso.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Maxamed Maxamuud, maamulaha xarunta dhaqashada lagu dhaqdo digaaga Gaabay Poultry Farm.
Farm.
Waa ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah.
Maasha Allah.
Ya.
Thank you so much.
Fikirkaada wanaagsan.
Geedkii oo macnaha kululeeyaha ahay, incubator waxaa loo yaqaanaa meesha ukunta la geliyo oo macnaha lagu soo fiiqo. Sidii hooyadu geedkii ay ukunta way ku fadhiisataa 8 iyo 21 maalmood ay ukunta ku fadhidaa sida aan naqaano. Marka annagu macnaha waxaan haynaa, waxaa hooyadii noo ah geedkaanaa noo ah, macnaha 18 maalmood kanay noogu jiray. 21da maalmood, 3da maalmood oo dambana waxaan gelinaa mid kaleetood oo asigana incubator kan lamid ah, laakiin hatchery la yidhaahdo ama soo fiiqe la dhaho. Kana waa kululeeyihii, kaasna wuu soo fiiqaa. Inkastoo kana uu macnaha uu soo fiiqi karo, haddana macnaha ukunka kala fuqidiisa waxaa diidaysa macnaha meeshaan oo aadka u yar aa laga yaabaa inay macnaha ay ciriiriso ukunka qaraxiisa. Marka waan ka qaadnaa kan, waxaan geynaa meel xoogay oo ballaaran oo ay macnaha ay ku fiiqmi karaan. Ayadana waa idin tusi doonaa haddii alla yidhaahdo. Nalalka kan macnaha waa nalalkii wax kululeynayay, nal aad u kulayl waayey. Marka sensorkan oo macnaha oo temperatureka inuu sheega ay tahay macnaha dareemayo kulaylkaas. Markii oo uu kulaylku uu gaaro 37.5 waa macnaha wuu shidaa. 38 markuu gaarana wuu ka deminaa, macnaha nalalkan kuleylka wuu ka deminaa. Waxaa lagu celcelinaa marka 37.5 ilaa 38.5 kaas macnaha lagu celceliyaa insha Allah. Hadday meeshaan hadday aan soo sheegnay waxay ahaada meeshii oo ukunta lagu soo kululeynayay oo 18 maalmood ay ku jiraysay. 18 maalmood wixii ka dambeeya ilaa 21kane macnaha waxaan gelinaa kan oo macnaha laba biyaano ah. Hal midaan waa qaanadii sare ilaa qaanadaas hoose, labadoodaasaa macnaha aan u qaybinaa ilaa iyo adiga 1000 iyo waxbay qaadaa. Aan meeshaan wax kusoo fiiqnaa. Markay halkan kusoo fiiqmaan oo 21ku ay u dhammaato, waxaan geynaa iyadana maxay ahaaday dhulkaanaan keenaa. Brooderradan sugyaa kan waxba hadda ku jiro, laakiin macnaha nuuca meeshaanaan gelinaa oo kaleetood. Hadda alaabaa ku jirto oo biryahan waxba laguma qabanin, laakiin ayagoo faaruq ah oo aan waxba ku jirin waa kuwaana. Macnaha inaan biryahan la shaqaynina cad meesha xashaa lagu shubaa oo macnaha xashka oo alwaaxda lagu shubaa marka ay ayadu gelayso. Markaas kadib macnaha aa lagu hayaa halkan. Dhowrkan xabaan leenahay: kow, laba, saddex, afartan shay aan ku korinaa marka ilaa iyo ay ka gaarayaan 35 maalmood.
Luuley Cabdulaahi Cali.
Lule, waxaa ka mid tahay dadka xanaaneeya digaagga. Bal ka waran, maxaad samaysaa subaxdii oo kale markaa soo toostid? Sidee digaagga aad macnaha u xanaaneysaa ama aad cunooyinka u siisaa? Bal ka waran ka warqabka digaagga.
Subaxdii haddaa soo kaco oo salaada soo dukado, doorada hore ka soo galaa, weelasha oo biyihii ku cabaana dhaqaa, badaradoora u shubaa, barxaddan waa haaqaa, qolokana u habeeyaa.
Sayna oo wasaq ayna waxaas u arkin.
Waa gartay. Ka waran marka subaxdii oo kale markaa kusoo toostid digaag xanuunsan ama xoogaa tabardare ay hayso kale, sidee ku ogaataa, sideen ugu warqabtaa?
Waxaa waa ujeeday hoo waxay ahayd waa dooradan kale uma ekamo. Waa si kale u yaal yudun ay leeyihiin ama madaxa meel gashahayaan oo kale. Ama ma kaaga cayaan, haddii kaaga cayaan hataa meeshaasoo kale istaagayaan.
Markaad ogaatid ka waran inuu xanuunsan yahay, marka maxaa samaysaa marka ugu horeyso?
Ma daawa loo qastaa markaas, ma daawa la siiyaa.
Daawooyinka aad siisid maxaa ka mid ah?
Daawooyinka aabba yaqaan, waxaas ma aqaan daawo weli oo weli daawo aniga daawo ma siin weli.
Aad aa mahadsantahay.
Iqra Cabdullaahi Cali Maxamed.
Iqra, waxaa ka mid tahay dadka xanaaneeya kana warqaba digaagga. Sidee ula dhaqantaa ama sidee u xanaaneysaa digaagga?
Badarka maxaa leeyahay habeenkii badarada dooro u shubaa. Guryaha habeeya. Waa qodida gabadhana waxa xareeya. Dhulka waa haaqa. Qolalka waa habeena.
Waa gartay. Habeenkii oo kale markii qoraxda dhacdo kale, sidee macnaha u xareysiin oo kale digaagga ama yaa qaabka aad ugu isticmaashiin?
Soo xareysiina. Waa soo qabanaa, xareynaa, caaga ku shubnaa, u xareynaa.
Waa gartay. Subaxdiina markaad soo saaraysiin maxaa la sameeyaa?
Subaxa salaad subax markaa tukanaa, soo galnaa, waa furfurnaa, qolalka u tirtiirinaa, waxaa sameynaa biyaa u shubnaa, caagtaa weelashaa dhaqnaa, biyaa u shubnaa, badarkaa u toosinaa, xaarka ka haghaaqnaa.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena wax soo saarka dalka oo soo saare ka ahaa Cabdulaahi Muxudiin Codka, halka qaabeynta iyo isku dabaridka uu lahaa Qays Hurdaaye. Dhinaca kaamirada waxaa gacan buuxa iga siiyey Maamo Maryan Calaaya iyo Cusmaan Abkey. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye dhulka qoda
hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.